Gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale Mursal Nuux Cismaan oo warbaahinta qaranka kula hadlayay xafiiskiisa ayaa ka hadlay bilicda magaalada Wajaale wakhtiyada ay roobabku da'aan iyo maamul ahaan sida uga shaqeeyaan kor u qaadista bilicda magaaladaasi.
Dee nin rag shakhsiyaad oo meelaha iska khalwareego oo had iyo jeer dee iska hadlaa way jiraan. Annagu laakiin waajibaadkayagu waxa weeye inaanu bilicda ka shaqayno, inaanu horumarka degmada ka shaqayno, waajib bay nagu tahay. Roobkuna markuu doo dee meel waa la arkayaa, meel iyo laba biyo istaagaan waa la arkayaa. Taasina simbal waxa weeyaan in drainage la furo ay weeyaan, laakiin in dee waxweyin laga dhigo oo la buunbuuniyo oo weliba meelaha qaarkood idiga annagu saxaafadaan aanu nagu yar dhaliilano inaad meelaha qashinka aanu geyno aad yar buuqataan oo halkaa intaad kalib yar ka soo qaadataan idiga laftiinu waxa weye. Laakiin magaalada gudaheega iyo waddooyinkeegu way saxayin bilicdoodu. Waxa weeye dee shakhsiyaadna lama waayo, waxa weeye iska dee hadiyo jeer iska mucaaradee wax shakhsiyaad mucaarida oo dee xisbiyada mucaaradka aad maalin wax ka duubaysan oo hadlayo oo maamulka degmada dhaleecaynaya. Dee annagu xumaan ma arkayno, waa macaarid, waxbay toosinayaan, waxay doonaan ha sheegaan. Annaga laakiin waajibkooyu waxa weeye haddaanu maamulkii nahay inaanu waajibaadkayga qabsano. Taa unbaa waajibaanu bilicdii iyo horumarkii degmada aanu ka shaqeyno. Shalay tole xildhibaane halkan yimid, xildhibaan nacnacu xisbiga wadaniyaana dhaliilay ya oo magaalada sanka ka qabsaday. Dee annagu umaanu haysan inuu magaalada inuu shacbigeyga sanka ka haystay iyo Somaliland oo dhan umaanu annagu u aragnay inay xisbiga wadani ay sanka ka haystaan, laakiin umaanu arag inuu bilic iyo wadooyin iyo wax ka hadlayay. Sheeka dee howlo macaarid unbuu magaranaysa ka hadlayay. Xildhibaanaa la socday, waayo shaqadiisu u socday dee inuu dhaqaalaha iyo arrimihiisa ka hadlee, laakiin un dee waxyaalo kale oo shaqadiisaba ahayn inuu ka hadlo umay qurux badneen oo dee nin weyn oo dee sankays haya. Idiguba waad arkaysaan dee inuu brotokoolkii iyo nidaamkiiba ka baxay. Xildhibaankaana waxaanu leenahay waxa weeye annagu dee waxaanu kuu sheegaynaa un jahwareerka xisbiga wadani iyo jugta ku dhacday ee khalkhalka doorashadii kaga dhacay kuwan baad annaga nooga mid tahay. Waxa weeye annaga waajib waxay nagu tahay mar walba inaan horumarka degmada iyo bilicdeeda ka shaqeyno.
Geesta kale, gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale wuxuu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee ay dirirtu ku dhex martay koonfurta gobolka Sool, waxaana ugu baaqay inay xaalka ku soo dabaalaan nabad.
Caanood si macno darran ah isku dilaya oo dhiigga u daadinaya. Waxaanu leenahay dadka walaalahayn, war Ilaahay ka baqa. Baaqaan u diraya waxa weeye garaadada, cuqaasha, salaadiinta inay u kala gurmadaan oo dadkaa waxa weeye beelaha walaalaha ah ay dhiiggaa daadinaya ay joojinayaan. Waxaad ka warqabtaan maalin dhoweyd wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed inuu bil iyo 20 cisho ku maqnaa si uu islaax iyo nabadeyn uga dhex dhalin lahaa labadaa beelood oo walaalaha. Ilaahay haddana ma qadarino, waxa weeye dee dadkaa shaydaan baa ka dhex adeegaya, waa kuwa habeenaya maalin isdilaya. Waxaan leenahay ha loo kala gurmado. Xukuumaddiina run ahaantii ma yaraysan, dadaal adag bay ka gashay. Odayaashiibay labada dhinac min 21 ka dhaarisay. Waa nasiib darra weeye inay mar labaad dagaalkaasi uu inagu soo noqdo. Waxaan leenahay war joojiya dagaalka, nabadgelyada iyo midnimada ka shaqeeya, walaaltinimada ka shaqeeya.
Waayaan la xaji, telefishinka qaranka Somaliland, magaala ganacsiyeedka Togwajaale.